Hadda Kismaayo dekedeeda canshuuraa laga qaadaa, gobolka ma la keenaa? Ma la isweydiiye? Waa maya. Muqdisho canshuuraa laga qaadaa dekedeeda iyo guryahaba. War gobolka Gedo intaanan ku kabna amida leeyihiin? Maya. Waxa aad tiinna u bixinaysaan oo aad Xamar iyo Kismaayo ugu diraysaan, waxaan rabaa qof ii sharaxi karta maslaxadda iyo danta ku jirta ayaan rabaa in la ii sharaxo. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaalho meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaad ogsoon tihiin Xasan Weli inuu degan yahay gobolka Gedo, caasimadiisa Garbaharey. Gobolka Gedo mar haddaan caasimadda aan ka deganahana, dee waxaan deganahay gobolka dhan baan deganahay, degmooyinkiisaan deganahay, waa ka tirsanahay, dadka deegaanka deganaan ka mid ahay. Waxaan jeclaystay in muddaa aan ku fikiraayay inaan baaq u diro gobolka Gedo, maamulkiisa, maamulada degmooyinka, dadweynaha gobolka ku nool, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan bulshada gobolka Gedo qaybaheeda kala duwan iyo dadka ku abtirsada gobolka Gedo ee ku nool dibadaha ku nool, sida Yurub iyo Amerika, Carabaha, Eshiya, Australia, meel kastay joogaan. Waxaan rabay, sida la ogsoon yahay, gobolka waxaa ka burburay buundooyinkii, buundadii Buurdhuubo iyo buundadii Baardheere, oo ahaa buundooyinkii halbowlaha u ahaa gobolka ee ku xirayay Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah. Buundooyinkaas burburay, buundada Baardheere waxaa la dhisay 1979-kii aan jeclahay. Waxaa dhistay oo fankeeda bixisay dowladda Holland ayaa bixisay. Miisaaniyaddii berigaas ku baxday, mar aan baalis ku sameeyey, waxay ahayd lacag gaaraysa dhowr iyo toban milyan ayaa lagu dhisay. Buundada Baardheerena waxaa dhismaheedu la dhameeyey sanadkii 86-dii ayaa la dhameeyey. Maadaama marka buundooyinka ay burbureen, waxaa jirtay bulshada gobolka ku abtirsata iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in lagu yaboohay dhaqaalo loogu talagalay, dadku ay ugu talagaleen in dib loogu soo nooleeyo buundooyinka. Dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo aan gobolka u dhalan, laakiin jecel gobolka horumarkiisa iyo wanaaggiisa, dadkii u dhashay gobolka iyo ummad Ilaahay ayaa waxay ku bixiyeen dhaqaalo dibadaha laga soo aruurshay, Yurub ha noqoto, Amerika ha noqoto, Australia ha noqoto, meel kasta. Dadka lacagta laga soo qaaday ee qaaraanka looga soo qaaday ee laga soo aruurshay, waxaan rabaa inaan cabbiro nolosha ay ku nool yihiin iyo qaaraanka laga soo qaaday. Badankood waxay u badan yihiin dad dibadaha jooga ee shaqeeya, qaarkood ay wadaan baabuurta waaweyn ee taraagyada ah. Waxaa laga yaabaa ninkaas baabuurka taraaggaa wada inuu masaafo 2000, 3000 oo kilomitir inuu baabuur u kaxeeyo. Laga yaabay habeeno badan inuu dhex ku jiro baabuurka dhexdiisa, inuu seexdo oo hoy ka dhigto. Kadaalika gabdhaha lacagta laga soo qaaday waxay ku shaqeeyaan nolosha aan aragnay ee barafka ah, ee qabow, ee mataqaanaa jilbuhu barafka kuu tagayo, dhib iyo rafaad badan ayagoo gabdhahanagii ay qabaan ayay haddana waxay bixiyaan qaaraankii lagu dhisaayo buundooyinka. Gobolka Gedo Waa gobol ballaaran, wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn ee dalka ka jira. Haddii uusan ahayn gobolka koowaad, wuxuu noqonayaa gobolka labaad. Masaaxada uu isu jiro waa 700 kilomitir oo isku wareeg ah. Gedo dhul ahaanteed waxaa jira waddamo lamida inta ay ku fadhido Gedo oo kale, dal lamidahaa jira oo adduunyada ka jira oo madax bannaan oo calan leh oo Qaramada Midoobay xubin ka ah oo la yaqaan. Intaas kadib waxaa gobolka soo gasha canshuur ayaa gobolka soo gasha, dhan walba ka timaada, degmooyinka laga qaado, guryaha laga qaado, ganacsiga laga qaado, gaadiidka laga qaado. Waxaa ugu yar mootobajaajka ayaa laga qaadaa. Waxaa ka sii yar islaanta suuqa fadhida ee qutulyoonkeeda u soo aaday inay carruurteeda ay u raadiso wixii maalintaas ay quudan lahayd ayaa canshuurtaas laga qaadaa. Waxaa nasiib darro ah in lacagta gobolka soo gasha ee saas canshuurta looga qaada, isagii oo gobolku ka aradan yahay canshuurtaas ee buundooyinkiisa ay dudunsan yihiin, in lacagtii gobolka ka soo xarooto qaybna Xamar loo diro, qaybna Kismaayo loo diro, oo la sugo dad qaaran ay soo aruursheen oo Soomaaliyeed oo dhibaatadan hadda ka soo sheekeynaya. Ninka darawalkaa baabuurka taraaggaa wada, gaarigiisu dhexdiisu uu hoy u yahay, ee waddo dheer sugayso taraag ah ku shaqaynaya, gabadhii mataqaanaa baraf ku dhex shaqaynaysa ee ama mataqaanaa Uber ku wadda ama cisbitaal ka shaqaysa ama carruur xanaanaysa ama maaragtay, waa ognahay shaqooyinka xagga laga shaqeeye shaqaysa, in qaaraan lagu qoro oo la yidhahdo buundooyinkaa jajabay, lacagtii gobolka soo gashay ee asagu u baahan yahay ee dhibaatada ka muuqato na qaaraan lacagtii canshuurta ee soo gashay in Kismaayona loo diro, Muqdishona loo diro, oo aan ayagu waxba soo celihayn, oo aan wax ku kabayn, oo aan dhehaynin war gobolkaas waa dhiban yahay, canshuurtiinnu isku maaragtay maareeya aysan dhehaynin, in haddana canshuur loo diro waa nasiib darro. Waxaan maanta cod dheer aan ku leeyahay waxay tahay oo aan kula hadlayaa gobolka Gedo maamul iyo mas-uuliyiin, saraakiil, haween, culumo, dhallinyaro, dhammaan qaybaha bulshada ee gobolka ku nool. Waxaan leeyahay canshuurta aad bixinaysaan oo guryaha laga qaadayo, mootobajaaj laga qaadayo, gaari laga qaadayo, islaanta masaakiinta yaayada gadaysa suuqa la fadhida laga qaadayo, waxaa idiin roon idinkaa u baahan. Muqdisho waxba idinkagama baahna, Kismaayo waxba idinkagama baahna, idinkaa u baahan, idinkaa u dhiban. Buundooyinkiinaa burburay, lacagta qaaraanka ahoo dibadaha laga soo aruursho, rafaadkaas lagu soo aruurshay, dadkii soo aruurshay, inaad tii aad idinku aad heshaan aad haddana aad ku dhiibtaan Muqdisho iyo Kismaayo ku dhiibtaan, waa idin ayaan daro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad leeyahay, reer Gadow, canshuurta aad aruurinaysaan idinkaa u baahan. Keyd ha la sameeyo, akoon ha la sameeyo, lacagtaas la soo aruurshay oo laga aruurihayo degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay, dad aqoon-yahana inta loo dhiibo, idinkuna soo saara dhaqaalo si loogu kabo dhaqaalihii dadka dibadaha joogay ee dhibaatadaas aan hadda ka soo sheekeeya ku shaqaynaya, si loogu kabo. Waxaan leeyahay biyo sacabada looga dhargaa. Walaalayaalow, canshuurtiina idinkaa u baahan, isku maareeya, ku dhista buundooyinka idinka jajabay, Ee Baardheere iyo Buurdhuubo kuwa aad siinaysaan waxba idin siin maayaan, idinku soo celin maayaan. Midda Muqdisho haddii aan wax ka idhaahdo, iska dhaaf waxay idin taraane, wardoomihii dadkii dibadaha jooga ay soo gadeen oo loogu talagalay in webiga looga tallaabo ayaa al'aaladan dekedda Muqdisho yaallo oy dowladdu cashuur ka rabtaa. Oo ay xataa waxaa jira qodob sharciyahaa jira oo la yidhaahdo canshuur dhaaf. Wasaaradda maaliyaddaa bixisa canshuur dhaaf, waxaa bixisa turbataayada bixisa, hoggaanka canshuuraha booliska baxsha. Alaabtu marka ay tahay alaab samafala, marka ay tahay, hadduu raashinku samafal yahay, haddii alaab material sida doomo ama baabuur wax lamida oo samafala mataqaanaa dalka uu soo galo, alaabtaas lama canshuuro. Waxaa loo sameeyaa waxa la yihahdo canshuur dhaafaa loo sameeyaa. Waxaa la soo xaqiijiyaa dukumiintigii lagu soo diray inay alaabtaas alaab mataqaanaa ay tahay, muxuu ahay, gargaara ay tahay. Dukumentigaa la soo qaadaa, waxaa la geeyaa wasaaradda maaliyadda, xafiiska canshuuraha. Waxaa laga soo qaadaa ogolaanshihii mataqaanaa muxuu ahaa canshuur dhaafki. Kadib waxaa la yimaadaa taliska ciidanka booliska, hoggaanka canshuuraha. Waxaa loo sheegaa alaabta canshuur dhaaftahay iyo meesha loo wado. Kadib dekedaa la geeyaa, dekedaa laga soo saaraa. Iyadoo marka canshuur sharcigaas canshuur dhaafkaa uu jiro oo ay mubaax tahay in doomihii samafalka ahaayo buundooyinkii jajabay ee dadka gobolka deggan ay u gudbi lahaayeen, webiga u gudbi lahaayeen, oo ay dowladdii ka warqabto oo aysan mataqaanaa dhihi karin ma ogin, aysan dhihi karin in buundooyinka burbureen, dowladdu waa og tahay oo way ka warqabaan, ayagaaba qaarkood yimidoo arkay. In la yidhaahdo doomankan waa la canshuuraa waa arrin qalad ah oo runtii lagu tumanaayo sharciyada lagu tumanayo wey. Waxaan leeyahay marka kuwii saas yiri inaad haddana canshuurtii tiina aheedoo islaanta masaakiinta ee suuqa fadhida yaanyada ku gadanaysa laga qaado in Xamar la geeyo, waxaan leeyahay reer Gadow, ama Kismaayo la geeyo, reer Gadow waa idiin damiir xumo. Canshuurtiinna idinkaa u baahan, deegaankiinnaa u baahan, dhulkiinnaa u baahan. Wixii aad haysaan oo ay sanadlaha idiin soo xarooto ama bilaha idiin soo xarooto, sanduuq dhaqaale inta la furo, sanduuqaas dhaqaale ha lagu aruursho, kadibna ha lagu kabo lacagihii kale ee Yurub iyo Amerika iyo Australia laga soo aruurshay. Markii saas loo wada shaqeeyo, dadka dibadaha jooga laftirkoodu waxaa ka dhacaya culaysaa ka dhacaya. Markii gudihii gobolka wax laga soo saaro oo ay yidhaahdaan annagu intaana haysannaa, dibaddana wixii markaas lagu qoran karo waa lagu qoran karaa. Laakiin in gobolkii wixii laga helaya canshuura aad la diro oo aad dadkii dibadaha jooga keliya aad fiirisaan, waxaan u arkaa arrintaas iyada ah arrin aan wanaagsanayn oo aan fiicnayn. Caqligu ha shaqeeyo reer Gadow, idinkaa u baahan. Nin dabadiisa qaawan tahay daba kale ma asturo. Adigaaba qaawan oo taadu ku haysataahe, maxaa adiga kuu geeyey dad laba meel kala deganoo dekadalahoo? Hadda Kismaayo dekadeeda canshuura laga qaadaa, gobolka ma la keenaa? Ma la isweydiiye? Waa maya. Muqdisho canshuura laga qaadaa dekadeeda iyo guryahaba. War gobolka Ged intaanan ku kabna amida leeyihiin? Maya. Waxa aad tiinna u bixinaysaan oo aad Xamar iyo Kismaayo ugu diraysaan, waxaan rabaa qof ii sharaxi karta maslaxadda iyo danta ku jirta ayaan rabaa in la ii sharaxo. Waxaan leeyahay kusoo kooba hadalkayga, reer Gadow indhihiinna fura, dhibaata idin haysata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, abaar ma qabno, waa dhaqannahay. Gobolku beeruu leeyahay, webiyuu leeyahay, mineralsa ka buuxa, macdanuu gobolku leeyahay, waa gobol qaniya alxamdulilaah. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Caqligaa loo baahan yahay iyo farsamo iyo aqoon ayaa loo baahan yahay.
Waxaan ku soo koobaa hadalkayga. Aadaan u jeclaha gobolka Gedo, waa meeshii lagu soo dhoweeyey, aada loogu martigeliyey, ilaa iyo haddana aan sharaf iyo karaamo iyo cisi aan ugu dhex noolahay. Waa talo, intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Reer Gadow, canshuurtiinna ceshada, idinkaa u baahan, deegaankiinnii dib ugu dhista. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.